Hadlayo xaq baana u leeyahay fikirkayga. Marka qodobada aad ka hadlaysid ee xagga Muqdisho iyo Xamar ay tahayna waa ku dhegaysanaya, waadna qodobaysanaysaa. Kolley wixii aan ka qabana halkaana wax waan ka dhahayaa. Waxaan leeyahay
Kuwa soco, kuwa soco, ku soco, ku soco, wax walba kaga soco, aragtidaada dhiibo.
waxaan leeyahay Waxaan leeyahay qodobkii markii dhaweed aad tiri Xamar waynu ku wada dulmannahay innaga iyo nimankaasiba. Haa, waynu ku wada dulmannahay, laakiin dulmiga Soomaali weyn baanu la qabnaa. Soomaali kaloo nala dulman ayaa joogta. Waxaa weeye gogashana geeskaasaanu ka fadhinaa, haddaanu ku dhergayniyo haddaanu ku qadaynaba waa ta Xamar, waanu joogaynaa. Ilaahay baana na baday waaye. Arrinta Waqooyi Bari, warniyow dhulkayga anigu ma joogaa? Haa, waan joogaa. Nimanka reer Sheekh Isxaaq wax ma wada yeelan karnaa? Maya, ma wada yeelan karaan. Hargeysa iyo Muqdisho wax ma wada yeelan karaan? Waa maya bay taagan yihiin. Aniguna halkaa meel ka fog ayaa waxaan taaganahay, Laascaanood iyo Hargeysa wax ma wada yeelan karaan. Isaaqow, Soomaali weyn ma aaminaysaan iyo Xamar? Waa maya. Aniguna Hargeysa iyo Isaaq aamini maayo. Reer Sheekh Isxaaq guryahoodii way joogaan, anna gurigaygii waa joogaa.
Oo shalay sootii la wada lahaa, sootii dawlad la wada lahaa 20, 21 sano waxa la wada lahaa.
Maxaa tiri?
Shalay sootii maxaa dowladda kacaanka sootii iyo dowladda rayidkaba sootii wax la wada lahaa oo la wada lahaa oo dowlad la wada lahaa oo Hargeysa iyo Xamar waxa wada ahaayeen.
Haddaba waan ku leeyahay Xamarku reer Sheekh Isxaaqa jooga iyo annagu Xamar wax waa ku wada yeelanaynaa markaanu Xamar joogno, ama ha ku qadaan ama ha ku dhergaan, ama anigu aan ku qado ama anigu aan ku dhergo. Waa kugu celinayaa, Xamar wax waa ku wada yeelan karnaa haddaanu labadayaduba qadayno iyo hadday iyagu dhergayaan oo anigu aan qadayo, raalli baan ku
Haye, taasi soo maaha, Sharshorow, fiiri, taasi soo xaasidnimo ma noqon karto, soo ma noqon karto. Macnihi ku jiqsi adigu halla qofkii macnihii ficil baa muujinaysaa. Eeg, waxaan ka hadlaynaa war waxaan hadda aad haysatid ee Xamar ku haysatid waxa wax ka weyn haddaad helayso midan qaadanayn ya hadda weliba especially adoo Hartiya markaad tahay, Hartiga waqooyi tahay.
Waay.
Warsangeli Dhulbaanta, fiiri, Warsangeli Dhulbaanta waa labada reer hadda ugu daaroodnimada lagu dulmay wey. Warsangeli shan xildhibaan baa la siiyey, uma qalmaan. Mareexaan oo Ogaadeen oo aan deegaan badan lahayn waxaa la siiyey 14 oo aan Soomaaliyaba in yar ka degan. Annaga oo aad aragtay intaynu degannahay Dhulbaantaha waxaana la siiyey sideed xildhibaan. Hadda waxaan ka hadlayaa aqalka hoose ogow, aqalka sare isaga deg maamul goboleed baa lagu helaya. Marka haddaad macnihii xildhibaano ka badan kuwa aad ku haysato Xamar, wasiirro ka qurux badan kuwa aad ku haysato Xamar, madaxweyne ama ra'iisul wasaare aad u tartami karto aad qaadan kartid, xildhibaano kuu go'an oo adiga dhexdaada aad ku tartami kartid, dowladnimo adigu aad ismaamulaysid, taliyihii ciidankood qaadanaysa. Hadda waxaan waa qoonta Xamar aynu ku qaadana. Fiiri, mar walba yani daaroodnimaa lagu eegayaa, mar walba Mareexaan iyo Majeerteen iyo Leelkase iyo kii kale ba wixii halkan taagan iyo Ogaadeen iyo Absame waxaa kugu soo beegmayaa waa un waa hal cad. Laakiin halkan adigaa Daarood ah, adigii Warsangeli baa Daarood ah oo Hartiya, cid kale oo kula waxaynaysaa ma jirto. Hartinimadaasaad wax ku Daarood kale oo aad kula challenge garaynaya meesha ma joogo. Isaaq waa macnihii waa la isla celinaya, war Isaaqow de Isaaq baa tihiin, annana Harti baanu nahay.
Waay, iisoo dhigo aad igula dhuuqday.
Aynu wax kala dee may waxaan rabaa adigu eeg, waxaad hadalkaaga waxaa kaa muuqata wixii 100-ka sano laynagu shubayey. Isaaq nacayb waa kan, Isaaqu hadduu galbeed u tukado adiguna beri u tuko, hadduu cadaab jannada gal cadaabta gal. Waxaas eeg, waa juhli, waa caqli gaboobay wey. Dadku waa islaayeen, waa la waxay maanta adaa la rabaa inaad nolosha wax ka bedeshid maanta aad joogto. Marka taas wax lasoo wixii laynagu akhrin jiray inuu kugu xidhnaado maaha. Anigu mid waan caddaynaya, haddii Isaaq laga waayo dowladnimo la wada yeesho oo aan waxa aan rabno iyo dhulkaa la dhigi waayo oo calanka la bedeli waayo, anagoo Hartiya oo Hartiga waqooyiya oo calanka aan ka bedeli weyno oo dastuurka ka bedeli weyno oo qismiga aanu xaqa u leenahay qaadan weyno, haddii taa Isaaq laga waayo, weligay Isaaq dambe lagu maqli maayo.
In la laayo oo lala jahaaday markaa wey.
Waaye.
Laakiin qofkule war bal waa kan walaalo oo kule aad ka cararayso mid aan ku rabin oo haraati kugu reebaya aad usii ordaysid. Horta bal hubi kan horta bal in waxan uu run sheegaya in kale la hubi. Ilan weligeen inagoo hartiya go'aan intaynu qaadanay Isaaq labaynu fadhiisano, wax maynu wada yeelano, maynu odhan bal miiskaa waxdaasaan inoo dhigay, waa weli may dhicine. Horta bal waxa lala eego, markaa kabacdi lala eego, haddii waxaas inoo qalmi waayaan, dee markaaba macnaha la yidhahdo haddaba dulmigeena ku wada jirayna halkana, adna aad ka ahaanaysaa 0.5, anna aan 0.5 ka ahaanay.
Waaya.
Caqliga caqli siyaasi ku eeg inaadeer.
Waaya.
Qabiilkeena
Waaya, inaad anigu ma qabiil hadlayo, qabyaaladna ima wado. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa ayaan anigu taaganahay. Nimankaas qodobka aad ka hadlaysid inaad 16 sano inala joogeen, hadday wax ku fahmayaan Yoocad iyo Tukaraq iyo waxa weeye xuduuddii ay sheegayeenna aynu geynay, waa hadday wax ku fahmayaan. Waxay ku yidhaahdeen
Shirshoorow, markaa inaad adigu maad keenin, rabitaankaagana kumaad keenin. Isna wuxuu u arkayay wuu kibransanaayo sanku taagaya, wuxuu u arkayay nin awood haysto oo ku qabsaday oo isagu tiisa waxaaga ha lagaa furo iyo waxaaga bedel dee ma yeelin. Laakiin maanta wuxuu arkay inaad maanta maalintii ma tihid maanta inaad waad isdisheen waddankaagiibuu baawarkaagiibuu arkay. Haddana maxaa tahay dowlad dhisan oo halkaa joogta dee oo baawar leh oo ciidankii leh oo xooggii leh. Macnihi ha ku alaalansiina ama ha ku beesgaraynin labada kun iyo 23-kii wixii ka horreeyey, sida ma garanaysaa? No, maanta kii ma tihid.
Oo Waayahay, isug haddaba niyahu nimankaas waxa weeyaan markay inoo yimaanayeen, niyahu ama xoog ha ku yimaadaan ama xeelad ha ku yimaadaan. Aduu haddaad aaminsan tahay xoog bay ku yimaadeen, anigu waxaan aaminsanaa
Xeelad ba ku yimaadeen oo niman Dhulbahantaa baa la socday oo keenay.
Iida.
Mideeda kale 7 sannadood Oog iyo Laascaanood intay isu jiraan mataqaanaa?
Waan ogahay inaad.
Horta intay isu jiraan mataqaanaa? Nin reer Laascaanood ma tahay?
Waanahay.
Intay isu jiraan mataqaanaa?
Aad iyo aad.
170 meelahaas.
War ma ahay, sug.
Ama saacada ama 2 saacadood waxaan ahayn baa loo kala soconaya, soo ma ogid? Gaariga caadiga markaad arkaada meel istaagin, 2 saacadood ka yar baad ku tegaysaa Og markaad aad Laascaanood ka dhaqaaqdo, laamiga weliba aad marto.
Adigu waa 100 wax ka yar ay dhegeyso.
100 teedikaadi aan ku soo 100-kaa kilomitir Oog iyo Laascaanood ciidanka Somaliland 7 sano usoo socday, 7 years buu soo socday, 7 sano. Yagoori bay soo degeen, may Gumays bay soo degeen, intaasoo sanay deganaayeen. Yagoori bay yimaadeen, intaasoo sanay deganaayeen. Tuulasamakaab bay yimaadeen, intaasoo sanay deganaayeen. Way ka soo gudbeen, Adhcadday yimaadeen, 4 sano haddana Adhcadday la deganaa. Abeesaley baa la yimi, Canjiid baa la yimi, halkaas 7 sano bay ku socotay. Xilligii mataqaanaa Daahir Riyaale 2002-dii bay ciidankii ugu horreeyay halkaa la keenay. 2007-diina waa soo galeen. Waa imise? Waa 5 sano bay soo socdeen, 5 sano ku qaadatay ama 6 sano intaas. Marka qof macnihii awood kuma imaan, laakiin iska macnihii de mar walba marka magaalada saasay ahayd, iska durkidaas ahayd. Laakiin tan marka aad wax la yeelanayso, de waxay noqonaysaa waxaad wada yeelateen oo heshiisya la kala qoranaya. Faham?
Waaya.
Waddankaagana adaaba ciidan u noqonaya, ciidan Isaaqba is arki maysa, arki maysa, adaaba ciidankaaga iyo waxaagaba maamulanaya oo garanaysa.
Iiga baxnaar aan soo kufiye.
Ha soo kufiyo.
Horta niyow Taariikhdan aad ka hadlaysay anuu goobjoog baan intaba u ahaa. Nin weyna waxa laga yaabaa haddaan isu kaa sheegana inaad magaranaysa, haddaadan life ii garanayn inaad adigu lafahayga cadcad aad garatid. Niyow waxaan kuu sheegayaa, nimankaasi xeelad ma ku yimaadeen mise kuma imaan? Xeelad bay ku yimaadeen ee xoog kuma imaan. Nimankaasi fursad bay heleen dahabiya oo 15 sana ah. 15-kaa sano wixii ay waxa weeye wax ku garan waayeen ee waxa weeyaan ma garanaysaa intaa hadda adigu aad ka doonaysid iyagoo bixin kara maantana waxa weeye ma garanaysaa dee halkaa ay taagan yihiin meel ka sarreysa tegi kara. Niyow 15 sano waxay ku garan waayeen, niyow maanta kuma garanaya. Way ogaayeen nimankaasi awoodda aan leeyahay, xoog inaysan ku teginna way ogaayeen ay xeelad ku yimaadeen meesha.
Dee ma dhihi karnaa madaxda kale siyaasadda duwanay oo qaarna askar ahaayeen, qaarna siyaasiyiin ahaayeen.
Maya, feri feri Xamse feri Shirshorow Shirshorow feri, Shirshorow feri, taasi hadday dhic eeg, waxaan ka hadlaynaa aniga hadda Wallaahi bilaahi talaahi sooma dhaaran. Yacni aniga waa fikirkan aniga unbaa iga laasahay ka yimi. Qof dadka hadda qaar baa waxay aaminsan in Somaliland lacag soo siisay, qaar baa waxay aaminsan yihiin in Isaaqu soo tashkiiliyeen, qaar baa waxay aaminsan yihiin nin halkan qolkan igu yimaado oo Liibaan Alcadaala la yidhaahdo inaan xiriir leenahay oo taleefankiisa ma hayo. Wallaahi bilaahi tallaahi waan iga dhaartay, hal qof oo Isaaq oo aan arrinkaa bareefad uga wada hadalnay oo intuu soo wacay aan waxa isla ganay, wallaahi inuusan jirin oo bilaahi jirin oo tallaahi jirin. Dowladoodana dheh, shacabkoodana dheh. Laakiin waxaan ka hadlayaa war xaaladan qiimeynaya, xaaladan taagan baan ka hadlaya. Marka in adeerow adigu mar walba ha ku alanaasin. Eg fiiri, haddayba dhacdo waxan aan ka shakayno oo ay ogolaadaan 50-50 ay ogolaadaan, ka waran haddayba dhacdo? Adigu ha odhan may dhicin.
War ma jiraa?
Berigaasay yeeli jireen.
War Waaya.
War horta bal eeg, ma jiraan iyo waxa ka baxa.
Waaya, ma jiraa? Reer Sheekh Isxaaq waa kuu saaran yahay.
Lacalla hadday dhacdo Maya, maya.
Taadan kuu raacaya, i dhegeyso.
War maya, feeri. Feeri sheekada War feeri, inaad dhegeyso shirsharow, lacallaynu ka sheekeyna.
Waa kuu soo gabagabeynayaa.
Lacalla hadday dhacdo bal ka waran? Lacalla ma aha waxan waa dhacaysaa 100% anigu kuma liidi, 100% waxan way dhacaysaa kuma liidi. Laakiin lacallaba haddayba dhacdo sidaan kuu sheegay ay ogolaadaan, maxaad ka waran? Ma hala diidaad leedahay?
Lacalla inay yidhaah, lacalla inaynu nidhaahno hadda waa kuu saaran yihiin reer Sheekh Isxaaq ama nimankii lahaa tan kaadideedaan u soo cabee.
Waaya, waaya, way saaran yihiin, way saaran yihiin, waaya, way saaran yihiin, waaya, way saaran yihiin.
Weydii su-aashaad anii weydiinaysa hadday calanka bedelaan haydhiin calanka ma bedeli.
Wareer Nimanka iyagana hadalka hor dhig balniyo hadda hadda waxay
Iisug, iisug,
Axmed iyo Aadanba way saaran yihiin.
miiskii oo hadda la fadhiyaaba oo
Iisug, iisug.
Saddex nin baaba saaran ba oo Isaaqa iyagaaba ka hadli doona.
Iisug. Waaya. Okay, waaya. Wiilka aniga ilaag ee reer Sheekh Isxaaq ee qolkan saaran ee aaminsan in calanka tawxiidka uu ugu qoran yahay la bedelo oo xisbiyada ay xisbi halkaa dhigaan oo waxa weeyaan magaranaysaa 50-50 ama waxa weeye cadaalad wax loo qaybsado oo madaxweynaha ay halkaa dhigayaan markayga, waa wiilkee? Ha dhahaan intaa aan sheegayba waa samaynaynaa. Waa wiilkee wiilka dhahaya ku dhacade xamuudka loogu jiraa ka soo baxa?
Waaya, iyagaa hadlaya. War bal B G B B G B Okay.
Ikaad. Iyar ikaad. Inaad ikaad, inaad ikaad, iyar ikaad.
GBC bal halkaa ka hadal, halkaa ka dhe. Ma ogolidin miyaa GBC?
Horta nisaxo ilma adeeryaal, horta Somaliland iyo Isaaq kala garta, Allah inagu duga taas. Anigu ma ihi Isaaq, laakiin Somaliland darbaana.
Haddaba adi kula hadli mayno.
War bal ikaad.
Dhegeyso.
Waa fiican yahay. War bal adu ma sabaraan baa tahay?
Dhegeyso.
Dee inaad aranu nin Isxaaqaan la hadlaya.
War bal shishoro kaadi daniyow ekaad, bal shishoro kaadi.
Anigu Haa.
Kelimada dunida ugu qaalisanna wax weeyaan waa laa ilaha illa Maxamad rasuulullah. Wax ka miisaan culusna ma jirto. Taasaan fahansiiyey, wayna igu qaateen, wayna igu soo dhoweeyeen, waanan u geeyey. Iyadoo sida ay tahay ayaanan isleeyahay malaha ma noqonayso, suurtagalna ma aha in la bedelo, laakiin dastuurka haa Waa la bedeli karaa dastuurka nin weyn.
Maya, maya. Maya. Dastuur ma Feeri, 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 calanka eeg, calanka calankan adigu ekaadi ekaadi
Nin weynow bal adaa matalo waxaasi ka keenay.
Hadda Weli inaad nagamay soo dhamaan shir
ekaadi, maya. Ekaadi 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 ekaadi. War calankan adigu astaan baad adaa samaystay.
Waa sax.
Anana calankaasaanu samaysanay halkaa noo yaalla ee waqooyi bariya.
Waay.
Qolo calan inaga wada dhexeeya oo annagana astaanteedu ka muuqato, adna kaagu ka muuqato, in la sameeyo ma ogolid miya, Axmedow?
Horta nin weynow
Laakiin adaa samaystee.
Horta de haddaan iska hadlayo oo aan iska hadlo waa hadal jaban.
Maya, adigu Adigu cirri ma tihid dee. Shakhsi cabirkaaga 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 caqligaaga adigu ku weydiiye.
Laakiin xaqiiqda markaan anigu eego Haa, anigu ismelihi macquul bay noqonaysaa calanka la bedelo, laakiin waxaan aaminsanahay in la bedeli kariyo wixii dastuura oo kale waa la bedeli kara, laga heshiin karaya.
Waayo, Waayo, Mawlid.
Wax wada qaybsiga. Laakiin calanka ismelihi.
Waxbaad sii fogeysay wala.
War soo reer kuma annagaa iska xiiqane.
Aadan aadanu bal si ikaadi, maya, adigu dee nin Dhulbahantaa baa tahay, Cabdixakiinow. Aadan aadanu aadan baa habar jeclaa balse aadanu soo dhawow.
Wareer waan idin salaamaya gowraca.
Aadanu, adiga aragtida ma la qabtaa ninkan adeerka se waad ka duwanta?
Maya, waan ka duwanay anugu.
Waaya, ku soco.
Waxa weeyaan calanka waa run, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa ku taalla. Yacnigii imika wadamo badan oo muslim de Allahu akbar ugu taalaaba waa jiraan. Marka horta ta 50-50-ga dadka Somaliland oo dhan degan in waxa weeyaan si xaqa loo siiya, ma gobolaa lagu qaybinaya, ma waxaynu idhahnaa reer baynu ku qaybinayna, waxay doonaba aynu idhahnay in waxa weeyaan reer weliba wuxuu ku qanacsan yahay oo la isla gartay la qaataa. Waxay la tahay Isaaq qof wax ka qaba ma jiro. Taasi waa taa. Ta calankaa kuu soo hadhay, calanka haddii la odhanayo aynu daafti u qaadno oo inaynu bedelo laa ilaha illa Allah wax kale ka dhigna, ama aynu haddii maxaan ku dhahday dee kan waqooyi bare ku dheshino, Ama aynu haddii maxaan ku dhahdaa Allahu akbar oo qura qorno, wax kasta oo lagu heshiinaya, anigu waxaan aaminsanahay 100% in cid kastoo reer Somaliland oo danaynaysa inay meeshani wax noqoto Somaliland inay diyaar u yihiin. Marka taasi wax maaragtay weyn maaha. Ta dastuurka in la fura, in waxa weeye cid walba la qanciyo, laysla rogroga, cid ka hadlaysa taa ma jirto oo diidan.
May, dastuurka fiiri, dastuurka waxa easy, dastuurka waa qoraal, waa waxa taasi wax qof islaamaha furi kara.
Hay.
Dastuur waxa maaha. Waxa ugu qadiyadda ugu adag waa calanka. Haddaadan calankeedin ogolayn inayn wax wada yeelana midka maba rabtaanba horta.
Maya, waa loo war waa loo waxaan
Marka Dhulbaanta waa iga garhelaya haddaba calanka ku dhigtaan, anuu calankiina hala baabiyo de ma ahayn.
Sababtii kaaga Dhulbaanta kaaga kara helaya waxa weeye nin weyn oo mataqaanaa dee inaan ninna ma dhaha ma rabo dee calan dadkiisa lagu xasuuqay, ma garat?
Aad iyo aad.
Laakiin ha saa halkaas ka eegayaan, ma ogtahay? Hadduu wiilka Dhulbaanta hadduu ku dhaho inaan ikaadi, wiilka Dhulbaanta intaas ma dhahays, wiilka Dhulbaanta hadduu ku dhaho dee aniga calankan dad baa igaga dhintay oo xabaalwareed baa lagu sameeyey, inaan arko ma rabo.
War wax kastoo la isla garto waa la yeelaya, wax kastoo la isla
Warhaadha Makafeliyo horta bal adigu yaa u doodaysaa?
Saadka Soomaaliya u arag camal.
Sida calanka buluuga u diiday.
Saasuu dhihi karaa, mogtahay?
Inaad Makafeli yuu ka doodaya, yuu u doodayaase?
Ha Micnaha waxaan dhihi karnaa fiiri anigu nin
War waa nin Dhulbahantaa
Wale.
Fiiri.
Waa nin Dhulbahantaa wey.
Fiiri.
Nin leeyahay.
Micnaha waxaan kasoo kadhawaan karnaa adiguna inay soo dhawaadaan oo dhahaan okay waaye calanka martiisa ma aha, calankan dee reer buu astaan u yahay oo muxuu SNM waxa la dhahaa ku suntan oo muxuu ahaa mujaahidnimo. Dee SNM-nimada iyo mujaahidnimadana dee awoogay buu mujaahid ku ahaa ninkuu la dagaalamayay ee mujaahid ula baxay, dee awoogay buu ahaa, ma ogtahay?
War maya haddaan
Marka haddaan waxyaaba badan ka nimaadno waxbaa is fahmi karaan maale idinkuna ma ogin
War
Waaye waaye
inaan soo
War haddaan rag baa leedina bahasha.
waaye. Haddaba waxaan kusoo gabagabaynayaa aadan walaal.
Bal ikaadi maya, bal shir sorow.
Sida
Shir sorow, ikaadiya, ikaadiya. Nin odaya aanu saaxiib nahay oo Warsangeliya inala saaran intaynan waxaa nahay saddex nin oo Dhulbahanta ah iyo saddex Isaaqa, nin hal nin oo Warsangeliya inala jooga oo aanu saaxiib nahay. Bal isaguna waanan ragga dee waqooyi bari, waa dadka aan hadda dee aan ka hadlayno weeyaan, oo calankana waxbuu ku leeyahay, hartiga waqooyiga degana waa ka mid, waa nin Warsangeliya. Bal isagana aan caqli aan wuuna ina dhegeysanayeen badan oo bal soo dhawow.
Nin weynow Isaaq, nin weynow Isaaq bay hadda anigu.
Cabdiraxmaan. Waan ogahay. Oh, sorry, sorry, adna Samaroon baa tahay, absolute.
Isaaq.
Oo bal Cabdiraxmaan oo bal soo dhowow.
Waa ku salaamay nin weyn.
Meesha xaaladda adkaatay, meesha wax maraysa waad garanaysaa, waad aragtaa.
Ma lay maqlaa horta?
Ah.
In adeero, horta doodiina waa maqlayaa. Horta waa sidaa sheegto, in la isdilo waxaa ka wanaagsan in la heshiiyo. Laakiin reer Somaliland in la heshiiyo ma rabaan, ma rabaan in adeer.
Waay.
Waana kuu sababaynayaa waxaysan u rabin. Nimankan waxay ku leeyihiin calankan tawxiid baa noogu qoran, waxay ku leeyihiin waa soo halgannay. In adeer, tawxiid hadduu ku qoran yahay horta yuhuud lama hoosgeeyeen, waa qodob.
Waay.
Oo dee tawxiidka haddii la ilaalinayo laleeyahay calaamada laa ilaaha ila allahu maxameda rasuulullahi waa shay nagu qaali oo nagu weyn. Dee horta halkaa lama geeyin, waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay nimankan saami inaan wax wada qaybsanno. Meesha tan waxa weeye waa Dir oo wada degan iyo Harti, inaan wax u qaybsanno oo dowladdii aan saami u qaybsanno ama dhul iyo deegaan iyo ballaar aan wax ku qaybsanno. Anu waxaan aaminsanahay Harti waqooyi dhulka ay haystaan oo degan yihiin oo Ilaahay ku beeray bad iyo berri inuusan ka yarayn dhulka ay maantay ay haysato beesha dhexe ay haysato Isaaq, inuu ka wen yahaan aaminsanahay. Haddii ama Dir la dhaho la isku darana inuu ama la eg yahay ama ka nafac badan yahay baan aaminsanahay. Nimankan marka ma ogol yihiin inaan wax wada qaybsanno, inaan maamulkii qaybsanno, inaan madaxtinimadii qaybsanno, inay markooda madaxweyne noqdaan, inaan markayna madaxweyne noqonno, annaga guddoomiye baarlamaan iyo saddex wasiir oo aan waxba ahayn ama afar wasiir oo aan waxba ahayn waxba nooma gooyaan, iyo deegaankeenoo la yidhaahdo gaariwaa. Nimankan marka fursad badan iyo jaanis badan 30kii sano waa haysteen, iyagaa ka faa'iideysan waaye. Hadda marka ma ogol yihiin nimayaho? Ma ogola. Wax dhacaayana ma aha, inkastoo hadda meesha aanba ku hayno wax lacala aan ku hayno. Waxaan u malaynayaa inaysan dhacaynin arrintaa, aysanna suurtagal
Lacala lacala waa run, ku soco.
Waxaan meesha ku hayno horta waa lacala. Lacaladaasna horta socon mayso oo waxaysan ku soconayn. Dee nimankan ma ogola. Nimankan waxay rabaan inay iyaga ku xukumaan kursiga ay saddexdaa xisbi ay isu kala bedesho. Annaga inteena kalena aan ahaano gaariwaa, sacabka iyo muxuu ahaa iyo Somalilandernimada aan micnaha sidii xabad kaniini u laqno. Ina adeer laqi mayno, waayo dadku maantay cid walba way soo jeedaa.
Maxaan ku kala badbaadi karnaa? Waxaan ku kala badbaadi karnaa inay iyagana maamul goboleed noqdaan, ama dowlad dhexe ha hoos tagaan, ama Talaabiib ha hoos tagaan, ama Imaaraad ha hoos tagaan. Annagana ama aan Soomaaliya hoos tagno, ama Turki aan hoos tagno, ama aan muxuu ahaan Faransiis hoos tagno, dee annagay noo taallaa. Marka wuxuu yidhi ninkii baalayara waa ikaray buu. Ninbaa hadda ka horreeyay Muduga baa qaalin ka dhuntay. Qaalintii markay ku dhuntay baa waxaa la yidhi, war qaalintii kitaab bay taagan tahay. Kitaabkii buu ku dhaartay, qaalintii way u badatay, waxaa loo bixiyey hashii Dir Griig baa loo bixiyey. Maalintii dambe wiil uu dhalay baa geeliisii qaalin soo raacday. Markaasaa wuxuu yidhi, aabow, qaalintii degtii hebel iga soo raaci jirtay kitaab bay taagan tahay. War muxuu sheegayaa buu yidhi, kan farshiineeska oo hadda soo baxay oo faraha yaryar, kii faal fargurayda ahaa baanba ku dhaartay oo waa Dir Griig oo aanan ku soo kareeyey, hal kitaab joogta mooradaadii ku jirtaa ee ku dhaaray buu yidhi. Ninkii baalluhu jaray wuu ku dhaartay. Casarkiiba wuxuu yidhi, walle baa la yara waa ikaray. Nimankan cishihiina waa dhintay. Nimankan muxuu ahaa sida hadda aan isu karnay weli waxbaan isugu keen laaban. Iyagana dagaal kama tanaasulin, sheegasho iyo dhul kama tanaasulin. Muxuu ahaa Soomaali xaqdarray ku wada ballantay meelay joogto, ama koonfur ama waqooyiba. Soomaali maxay ku ballantay? In nin walba ninka ku dhegan ama nin walba ninka u dhow inuu dulmiyay Soomaali ku ballantay. Welina ma soo dhowa Soomaali. Haddaad biseel ka sugaysaan, Xasan Sheikh baan biseel laga sugaynin iyo Xamar iyo koonfur. Kuwa annaga aan la deganahay baan laga sugaynin inay garaawasho iyo muxuu ahaa iyo laga helo iyo wanaag yaan laga sugaynin. Soomaali waxay ku ballantay nin walba ninka ku dhegan inuu dulmiyo. Ilaaha dulmigaas uu suulana nimaba cadaalad imaan mayso. Marka annagoo waxa aan ku hayno meesha ay lacalla tahay, lacaladii baan bixitaa aysan saxmaynin. Waxaysan ku saxmaynina dee sababahan aan idinkaga sheekaynayo maxay tahay? Nin walba wuxuu rabaa ninka kale inuu dulmiyo, nin walba ninka kale wuxuu rabaa inuu xukumo, nin walba ninka kale wuxuu rabaa inuu u hombaaleeyo. Wixiina waa soo dhammaadeen. Muxuu yidhi Xasan Aadan Samatar abwaankii, jacaylka alamtare soo dhaaf buu yidhi. Ina adeer, waagii la isxukumi jiray way soo dhaaftay, waagii la isu dowladeyn jiray way soo dhaaftay. Labadan beel oo Harti oo Ilaahay
Okay, Cabdiraxmaanow, confederation haddii la helo oo inagana maamulkeena iyo calankeenaas inoo taagnaado, iyagana kooda u taagnaado, wax dhexe oo lagu heshiiyan la helana iyada bal ka war confederation macnihi.
Wallaahi niyo waan ku
Sida Imaaraadka oo kale, sida Imaaraadka oo kale.
Waan ku dareemayaa in adeer la heli maayo. Waxaana lagu helayna waa kuu sababaynaya. Waxaana lagu helayna nimankani waxay ku leeyihiin anigu Taiwan haddeer intaasoo sana leedahay waa ka go'ay Shiinaha. Shiinahana wuxuu meel walba la taagan yahay inuu muxuu ahaa isaga uu xukumo dal isaga ka mida ay tahay oo maraakiibtiisii baa kor taagan. Nimankan iyagu waxay aaminsan yihiin muxuu ahaa inay ku turayaan, inaad isdisheen, inaad kala calaf qaadeen. Ma aaminsana. Waxay ku leeyihiin waa u turaynaa, waa shacabkeena oo mar unbay waa gadoodsan yihiin, mar unbay soo noqon doonaan. Taasay aaminsan yihiin. Annaguna maxaan aaminsannahay? Inaan dad iyaga la midan nahay, muxuu ahaa waxa ay rabaan aan rabno. Hadda aan wax fahanay intaas 30-ka sano ah iyaga ay ka faa'iidaysan waayeen. Waxaa taalla fariintii Calaqa Leef Galleer, war Somaliland la wada leeyahay baan rabaa. Haddii la waayana meel dheer baa laga raadin doonaa. Meeshii dheer bay ku dhacday, cid ka soo bixin kartana male. Maxaa looga soo bixin karaa? Mar in bahashan dastuurka lagu qoro in marna Harti uu noqdo, marna beesha dhaxa ay noqoto, oo mar madaxweyne beesha Harti nin ka mid ah la dhaho oo gobolada waqooyi. Ma yeelayaan? Ma yeelayaan. Saamiga ma qaybsanaynaa? Ma ogolaanayaan? Ma ogolaanayaan. Iyagii baa Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Habar Awal saamigii u qaybsaday. Marka dee ina adeer
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada aad inoogu garaaca, inoona shargareeyo waay.
Marka ina adeer Taasay wax walba aysan ku suurtagelayn. Anigu marka waxaan ku talin lahaa war nimankan arrintaa kama soo dhowa. Waqooyi Bari ahaan inaan annagu xuduudaheeni dee haddaba annagaa sugnee in si fiican loo sugo. Taasaan anigu aan dadka reer Waqooyi Bari ku boorin lahaa. Anigu nabadda waa ogolahay. Dadkaa Isaaqi waa dad tol aan nahay, waa dad xidid aan nahay, waa dad qaraabo aan nahay, waa dad aan wada degan nahay, waa dad ciish oo milaxa aan nahay. Inaan isku dhimanno wax danoo ku jira ma leh. Aakhire iyo adduunba waa lagu aakhira seegayaa. Haddaan iyagana dilo, iyagana ay idilaan, way ku aakhira seegayaan. Wanaaggu wuxuu ku jiraa In sidii hore lagu soo celiyo. Sidii hore ma ku soo noqonaysaa? Maya, ee waxbaan fahanay.